Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waadahan oo kale aad uga barateen barteena umuuro dhowr oo caalamka ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale ha mogaanin barteena Facebook inaad booqataan. Sidoo kale Som IB TV na ha mogaanin inaad booqatay, isla markaana waxaad ka heli doontaa bokisyo aad ka daawan karaysa ciyaaraha, isla markaana waxyaabo badan ayaa markaasi ku fududeynaya, xitaa applicationo bay ku hayaan. Haddaba waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaan ku bilaabi doonaa, isla markaana XX baa maanta daawatay. Waxaan idiin ballan qaadinaa berri toolna inaan igu dari doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Emma markaan ka hadlayno wiilka lagu magacaabo Sergiño Dest, Barcelona way dedejinaysaa wiilkan bixitaankiisa. Xogtii ugu dambeysay shabakadda Sport ay shaacisan waxay tilmaamaysaa wiilka in laga shaqeynaya qaabkii looga saari lahaa garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou. Weliba xitaa xogaa dhaqaale baa la doonaya kadib markii kooxda hadda ay ku dhowaatay wiilkii ahaa Cesar Azpilicueta oo Chelsea ay ka doonayaan ayaa leeyahay. Sababta ayaa keenaysa ninka Dest in laga takhaluso. Wuxuu arkayaa ninkii Xavi ahaa Azpilicueta kow, labaadna ninkii ahaa ninkii Roberto ah. Marka warkiisu odagu waa cad yahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool rasmiyan waxay ku dhawaaqday wiilkii ahaa Diogo Jota heshiiskiisa. Saas baa la rabaa. Yacni barnaamijkii maxaa cusub baan ku sheegnay ninkan heshiiskiisa in la saxiixayo ama heshiis loogu darayo. Duurnimadiina waa la kala tuuray. Saas baa, laakiin dad baa 50 sano waxaad maqlaysaa xidig bay raadinayaan, waa rabaan oo rabaan oo rabaan ilaa qiyaamaha ka dhaca. Markaa ilaa qiyaami saaca xidig bay raadinayaan mana la soo wareegayaan. Hadda ilaa 2027-ka nadiga kubadda cagta Liverpool ayuu la joogi doonaa ninkii Diogo Jota ahaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ninkan aad uu isagu ugu faraxsan yahay markaa heshiis inuu ugu daro. Wuxuu waan ku faanayaa marka la eego tallaabadan, sharaf bayna ii tahay markii tan intaan imid waxaan gaaray buu yiri guulo weyn, isla markaana heshiiska waqti dheer guul qaali oo aan gaaray bay ka dhigan tahay buu leeyahay. Emma ninkii Jurgen Klopp lafsadiisa wuxuu isagu tilmaamayaa waxa uu isagu naadigan marka u qabanayo waa wax la wada arkay buu yiri, dadka oo dhan bay arkayaan. Sidaas daraad waa laacib cajiiba, waana war qurux badan marka lagu heshiis Liverpool inuu u saxiixo ninka lagu magacaabo Diogo Jota, sida hadalka uu isagu dhigay ninkii Jurgen Klopp ahaa. Marka canugaasi Liverpool Núñez waa keentay, Salaxeed heshiiska waa ugu dartay, Jota waa ugu dartay, Diaz waa haystaa. Markii tega gal rabtaan Liverpool koobabkii marka banaanka loo dhigay, anigu wax kaloo intaa ka badan oo aan dhihi karo Liverpool maba jirtaba. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City ayaa ku guuleystay horyaalka. Dabcan lereedkii hore, lereedkan waa la baasiya Arsenal iyo weliba markaas Jumca waa lagu baasi doonaa. Laakiin Premier League faahfaahin bay ka bixiyeen. Ninka ugu sarreeya xitaa waa uu ka hadlay, waxaanu isagu sheegayaa in VAR wax laga bedelayo, isla markaana dadku la fahamsiinayo. Waxaa jira qaraaraad ama go'aano qalada mararka qaarkii dadkay u arkayaan inay yihiin wax qalada, laakiin garsoorku u arkayo wax caadi inay iska yihiin. Mararka qaar dadku waxay u arkayaan waxaan inay caadi yihiin, laakiin garsoorku wuxuu u arkaya qalad inay yihiin. Isu dhowaansho baa la samayn doonaa, isla markaana qaraaro iyo faahfaahino badan ayaa markaasi laga bixin doonaa VAR go'aanada ay qaadan doonto iyo decisionada ay samayn doonaan. The Time ee waddankaasi Britain baa markaasi ku waramaysa, warkaasina soo gudbinaysa. Chelsea sheeko baan idinkaga hayaa xubinta markaas iyo maada suuqa labaad baan marka u deyn doonaa. Laakiin hadda Chelsea waxaan idin hayaa in hadda isku dayeyso wiilkii ahaa Fofana iyaguna qaataan. Qorshe kale bay fikireen. Inaad fikirtid horta ma xuma, inaad qorshe la timaadid oo sambuus afar geesa sidee markaa dadkan looga iibiya aad tirahdid waa wax qurux badan, waa fikrad fiican marka la eego. Macnaha Chelsea waxay la timid, waxay tiri Loftus-Cheek iyo 45 milyan haddaad isku dartid soo iskuma noqonayaan 85 milyan? Ha u gee Leicester aan aragna. Marka Leicester waxaa loo soo bandhigaya marka Loftus-Cheekeedii iyo 45 milyan waa la iskuin darayaa. Kana 40 milyan baan idin xisaabnay, kana 45 baan idinkugu daraynaa, maxaa rabtii? Marka Leicester waxaas ma qorta, laakiin waan arki doonaa jawaabtay ka soo bixiyaan. Xogtii ugu dambeysay warbaahinta Ingiriiskaas bay tilmaamaysaa oo Loftus-Cheek iyo 45 milyan bay rabaan inay isku daraan, laakiin waxaas meesha kama soconayo, kama soconayo markaasi Leicester. Waan arki doonaa. Ninkii ahaa Sergio Kun Aguero waa hadlay, isla markaan wuxuu ka hadlay wixii ku dhacay Haaland. Haaland wixii ku dhacay waa la yaab aniga, maxaa ku dhacay baa layidhi. Van Dijk baa loo dhiibay, markaasa ma duufaan baa cunuga markaa qaaday baa layidhi. Hadda waxaa ka hadlay oo ka sheekeynaya ninkii ahaa Sergio Aguero. Muxuu yidhi ma taqaannaa? Horta ma fahmi kara buu yidhi sababta markaa loo iibiyey ninkii Sterling ahaa. Waqtiyo badan oo go'aano yaab le ay qaadanaysa Man City ayaa jira buu yidhi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu waxaa leeyahay waxaaba dhici kartaba ninkan in nadiga kubadda cagta ee markaas City gool fara badan u dhaliyo. Horta waa la amaanaya ninkii ahaa Haaland. Waxaa leeyahay tan tijaabo le lama dhihi karayo waa fashilmay odagu. Weliba xitaa ogsoono wuxuu yidhi usluubtiisa kubadeed waxa uu la qabsaday Jarmalka buu yidhi. Wuxuu filayay keligii inuu guuleysanayo, laakiin wuxuu yidhi Van Dijk baa markaas inta ku dhacay yidhi haye kusoo dhawo Premier League. Wuxuu yidhi fariin buu iisoo diray isla markaana sida nolosha magaalada ay tahay, laakiin waan u sheegay buu yidhi sida markaasi ay noqon doonto qabowga.
Markaas baan ku sugayaa baa la yidhi. Marka haddaba xogtii ugu dambeysay ee dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa odaygii Cristiano ahaa. Odaygii Cristiano waxaa lagu leeyahay ninkan xaruntii tababarka waa tegey, isla markaana diyaar buu yahay kooxda kubadda cagta United inuu ka tago. Weli kama zuulo odaygu inuu baxo. Weliba xitaa waxa uu leeyahay 3 markaa 4 cisho gudahood inuu kaga taga baa dhici karta. Macnaha warbaahinta dalka Ingiriiska sidaas bay tilmaamaysaa, isla markaana waxay sheegaysaa weli rajadiisu inay tahay mid aad u fiican ama aad u sarreysa isagu inuu ka baxo kooxda. Macnaha marna ma niyeysanayo naadiga inuu sii joogo. Wuxuu u arkaa naadigan inay tahay naadi wax badan marka uusan ku qabsan karin, dhibaatada ay kusii siyaadayso, guulo u baahan yahay, haddii uu sii joogana wax badan ay kaga burburayaan. Marka dhowrka cisho markaas xilciyaareedka ka haray Premier League Labasio diyaar buu yahay isagu markaas inuu kaga tago kooxda. Saas bay leeyihin warbaahinta Ingiriiska. Odagu ma doonayo inuu sii joogo United, wuu doonayaa inuu ka tago. Xogtu warkaas baa la tilmaamaya, isla markaana la sheegaya. Haddaba maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta Liverpool? Hanjabaad bay dadkii eber uga dhigtay Liverpool tiila lahaana. Ma anagoo Liverpool baa tabar noo haysan? Ma Kloppkaad arkin Nunes? Ma baad arkin Salah? Hadda John Aldridge oo alii Liverpool ahaa ayaa ka hadlayay. Wuxuu leeyahay horta waxaan arkayaa buu yidhi aniga Salah isagu inuu ka duwan yahay kii xilciyaareedkii hore gabagabadiisa. Markaad aragtay koobkii aan ka arkay buu yidhi, waxaan ka daawaday Community Shieldiga, waxaan arkay buu yidhi laacib aan markaa cadaadisba ku hayninba marka la eego heshiiska cusub oo isagu saxiixay. Weliba xitaa heshiis cusub baad dareemaysaaba, laacib cusub oo kooxda kusoo biray ayaadba moodaa buu yidhi. Ninka marka wax saameyn kuma la yeelanayo buu, laakiin wacdara buu sameynaya. Xilciyaareed cajiib ayaa sugay buu yidhi, uu burburin karayaa difaacyada kooxaha, weliba koobabkii abaalmarinadii jidka baa marka loo dhigayaa buu leeyahay. Ma ninka hadda saad arkaysaan ba tabar loo helaa buu leeyahay. Liverpool ninka wuxuu dhalin doonaa 20 ilaa iyo 30 gool buu yidhi. Waa shaki la'aan buu leeyahay. Marka waan arki doonaa, inkastoo de Liverpool xooggeeda isu geyn doonto sida u guuleysana ninkii ahaa markaas Darwin Núñez. Muuqaalkan arkaa idinka waa la yaabay. Ninku waxaa la yidhi ma cirbad maa lagu durayay markii Chelsea joogay? Murqihiisa saan bay noqdeen. Lukaku 4 maalin buu isagu joogay. Si adag buu isagu birqaad buu noqday ninkii. Waxaad arkaysaa uu jirkiisa oo dhan inta kala gogo'ay, wada murqo noqday. Marka markii horeba nin iska xoogan buu ahaa, laakiin hadda waa dunidii oo dhan baa ka sii yaabtay markii uu isagu shaarka iska siibay, isla markaana waryaab waxaa la yidhi maxay yahay waxaad meesha ku haysid? Marka Lukaku ummadda buu ka yaabinayaa. Ninkii ahaa Robert Lewandowski wuxuu sagootiyey kooxda kubadda cagta ama markaasi soo macsalaameeyey nadiga kubadda cagta Bavaria saaxiibadoodu. Jarmalka buu tegay isagu. Kuwii taageeraya Bayern iyaguna Real Madrid bay ka daba qaateen oo Real Madrid bay iyagu markaasi ninka ku daandaansanaya ama xitaa ku foodeynayeen, laakiin saaxiibadiisa buu soo macsalaameeyey. Wuxuuna sheegay ka tegitaankii kooxdan inuu ahaa wax murugo leh, laakiin haddana wuxuu yidhi aad baan idin salaamaya, waa baxaya, laakiin mar walba qalbigayga baad ahaanaysaan, Bavariana halkan baad ku jiraysaan. Sidaas buu isagu ku cabiray. Dani Carvajal kooxda kubadda cagta Real Madrid ummadda waa ka yaabinaysa. Shabakadda Marca ee waddanka Spain waxay sheegaysaa ninkan Madrid heshiis cusub isagu qalinkeena markaa uu ku duugayo. Weliba difaacan ninka la yidhaahdo Carvajal ayaaba diyaar loo yahay heshiis waqti dheer ilaa 2025. Ninkan akademiyadda buu isagu daayar yimid, in ka badan 20 sano buu joogay kooxdu, waa lagu darayaa 30 iyo xoogaa jir, 30 jir buu sii marayaa. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay halaygu dara ninkan, heshiiska ha loogu daro. Marka waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaado. Phil Foden ayaa ogolaaday heshiis cusub inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee markaasi City. Saas waxaa ku waramay Mike Keegan, wariyaha la yidhahdo, wuxuuna leeyahay heshiis ama long term markaasi ah oo aad u dheer marka la eego oo aan markaa waqti kooban ahayn ayuu diyaar u yahay. Marka reer City wiilkoodii Foden heshiis bay ugu darayaan, marka way sii haysanayaan. Marka waan arki doonaa. Rio Ferdinand talabuu siinaya Manchester, waa hadday wax maqlayaan, ma dhaga wax maqla miyay leeyihiin? Waa kan isagaa la hadlaya, wuxuu kaga digayaa ninkan isagu mustaqbalkiisa waa in la xadidaa buu yidhi. Xilaareedkan bilaaban madax wareer iyo weliba markaa kama caymataane waqti hore si dhibba idinka ay la kulmin, sidoo kale laacibkan uusan la kulmin. War waqti hore xadada, haddii uu ninkan idiin joogayo iyo haddii uu baxayo kala go'aamiya. Ha macnaha iska dira buu leeyahay, laakiin ma dhihi karo kooxdiisa, waayo war xadada buu leeyahay. Idinku waxa ka rabtaan laacibka, haddaad ka rabtaan inuu sii joogo, caddeeya. Ha waa baxaysaa, lana heshiiyo maaragtay si nabdoon lagu joogo. Mauricio Pochettino wuxuu afkiisa uu furtay odagu, wuxuu ka hadlay arrin markaas si weyn looga hadlayo Champions League qusiisay. Wuxuu yidhi mataqaanaa ninka, wuxuu yidhi kooxda horta hal dhib baa haysta buu yidhi. Champions League waxa la yidhaahdo, qarow la yidhahdo ama hawas la yidhahdo baa haysto, mar walba madaxooda ku jiro. Sanad kasta waxay ku leeyihin Champions League, Champions League. Haddana fiiriya adiga, 16-ka hadday kusoo harin bay nasiib leeyihin. Saanta tabartaa meesha iyagu la ordayaan. Waan arki doonaa. Ninkii markaasi ahaa Eric Bailly waxaa leeyahay Jose Mourinho bay isku dhawaanaya, walow Milan iyadoo qadkay ku jirto Sevilla baa kusoo biirtay baa leeyahay. Saddex naadi buu ku dhawaan karaya. Waa ninkii Eric Bailly ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Roma buu ku dhawaanayaa, Sevillana way ku jirtaa. Weliba xitaa ogsoono Manchester United wiilkan waxaa leeyahay diyaar bay u tahay inay dirto. Jose baa laga yaabaa inuu midoobo, inkastoo markaasi ay dhici kartaba in Sevilla uu isagu sii joogo. Marka waan arki doonaa ima Sevilla uu isagu aado, Man United ma joogi doono Sevilla ama markaasi Rome buu u dhaxaynaya. Ninkii ahaa Erik ten Hag ahaa wuxuu ka hadlayaa ninkii Frenkie de Jong ahaa, wuxuuna rajeynayaa maalmaha soo aadan rasmi inay u go'aamin karayaan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu ku garaaci karaan Chelsea. Laakiin aniga xog baan idin hayaa. Goordhaweyd The Athletic waxay sheegtay nadiga kubadda cagta ee Chelsea Tuchel isagu inuu ka dalbanayo ninkii ahaa De Jong in loo keeno, laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay maalmaha waa go'aamin doonaa. Marka dagaal classic baa dhex mari doona haddii kana laga dulqaado. United 17 milyan bay bixinaya. U tag marka adiga aan aragno. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay dadejinaysaa heshiiska xidiga Kyle Walker Peters, waa dambeed midig. Ninka marka qaar tare waa ciyaari jiray, laakiin ku aragnay inta badan dambeedka midigta isagoo ciyaaraya inta badan marka la eego. Marka waxaa leeyahay dambeed midig, macnaha Cesar Azpilicueta baxaya waay. Dumfries waa raadinayaan, ninkii ahaa wiilka kalena hadda way raadinayaan, Kyle Walker Peters bay raadinayaan. Marka labaduba Dumfries iyo weliba xidiga kaleba liiskuu ku jiraa. Marka ninka waa baxaya baa leeyahay, marka sasab bay u badnaan doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Sevilla waxay hogaaminaysaa hardanka lagu jiro wiilka caanka ah ee lagu magacaabo Alex Telles. Alex Telles bay rabaan iyaguna inay qaataan. Alex Telles nafsadiisu laacibka ma xumo oo mustawa xoogaa macquul buu soo bandhigay waqtigii isagu joogay. Ma xumayn yani laacib marka mas'aladiisu adiga iska xoogaa tahay buu ahaa marka la eego. Marka laacibka lafsadiisu waxaa leeyahay isaguna waa macquul, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba markaasi Brighton halkee bay kala marayaan? Horta sheekadii ninkii ahaa waa iska soo dhamaanaysaa. Cucurella waxaa leeyahay heshiis bay markaas iyagu ay ku dhow yihiin, qarka u saarayeen kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo weliba Chelsea. Laakiin arrinta ku saabsan laacibka, heshiiska shakhsiga waa la gaaray Chelsea marka la eego. Almost waxaa leeyahay wiilka heshiiskiisa waa la dhameynaya marka la eego. Marka almost rajada aad bay u fiican tahay Chelsea, waa la kala kicinaya markaasi Dumfries ama marka kale Walker Peters, ninka hadda Cucurella dambeed bidix, xidiga badan ay doonaysa, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Celta Vigo waxay iclaamisay wiilkii Oscar Mingueza rasmiyan tijaabada caafimaadka waa kaga gudbay. Laacibkan Barcelona waxay haysataa qodob dhigaya in Britol dib ay usoo iibsan karto. Macnaha wiilkii Oscar Mingueza dib bay usoo iibsan karayaan, weliba xitaa ogsoonow haddii la iibiyana 50 markaas ayaa suurtagala markaas iyagu inay ka helaan lacagta. Marka heshiis buu saxiixay 2026-ka. Marka haddii uusan marka masiibo kale la kulmin, waxaa leeyahay laacibku rajadu ma xumo marka la eego. Nadigana isku day bay samaynaysaa. Marka waan arki doonaa. Barcelona oo kale waxaa la tilmaamayaa inay go'aaminayso xidigo badan inay baxayaan: Robert Lewandowski, Christensen, Cuthman, yani Raphinha, balaayo baa joogta. Hadda Memphis Depay baa la tilmaamaya oo Xavi waxaa leeyahay diyaar buu u yahay markaas isagu in uu ninkan diro, ninka markaas Depay, sababtoo ah midda koowaad mushaaraadka ay qaadanayaan xidigahan. Haddii De Jong uu baxo oo ninkan uu baxo, kooxdu markaasi 100-ka milyan ay hesho iyo lacagahan kale ay haysato, Bernardi aadi doontaa, iyadoo xitaa markaas xitaa haddii uu De Jong baxo markaas isagu horta 100-ka milyan Bernardi meesha laga helaya ama 80-ka milyan marka la eego. Ama haddii laga hadlayo ninkan joogitaankiisa, 100-ka milyan hadda ay keeneen waxay ku qasbeen inay geliyaan La Liga si ay u register gareeyaan marka la waayo waxay bixiyaan. Qaacido baa jiri jirtay markii hore, saddex markay iyagu helaan saddex markaas 100 milyan markay usoo xarooto, 30 milyan bay ka isticmaali kareen. Macnaha saddex qaybood qayb bay isticmaali karayeen, inta kale ma isticmaali kareen. Aad wanaagsantihiin, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Idin mahad celinayna. Xubinta labaad intaa ku kulmi doona. Salaam.